Warar iyo cabashooyin isa soo taraya ayaa ka imanaya magaalada Dhagaxbuur, kuwaasi oo sheegaya in dadweynaha, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, lagu qasbay inay si qasaba uga qayb qaataan munaasabad lagu soo dhoweynayay hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, Mustaf Maxamed Cumar. Sida ay xoguhu sheegayaan ila deegaanka ku sugan, ciidamada ammaanka ayaa amar ku bixiyeen shaqaalaha dowladda laga soo saaro goobahooda shaqo si ay uga muuqdaan fagaarayaasha lagu qabanayay soo dhoweynta madaxweyne Mustafe. Arrinta ugu murugada badan ayaa ahayd in shaqaalihii caafimaadka isbitaalka Dhagaxbuur, oo ay ku jireen dhakhaatiir, kalkaaliyayaal caafimaad iyo shaqaale kale oo muhiima, si khasaba looga saaray xaruntii caafimaadka. Goobjoogayaal iyo dad deegaanka ah ayaa sheegay in adeegyadii caafimaada isbitaalku ay hakad galeen muddadii ay socotay munaasabadaasi, taasi oo sababtay cabsi iyo jahwareer soo wajahay bukaanadii u baahnaa daryeel deg dega. Sidoo kale waxaa si weyn loo hadalhayaa geerida hooye Xamdi Xaaji Axmed oo la sheegay inay u dhimatay dhiigba xilli aysan helin gargaar caafimaad oo deg deg ah. Dad badan ayaa dhacdadan ku tilmaamay musiibo ka dhalatay iskudayga lagu doonayay in shacabka si muuqaal siyaasadeed loogu isticmaalo. Muddadii ay socotay munaasabadda soo dhoweynta, ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xidhay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaaladaas. Baabuur tiro badan oo intooda badan siday maciishad, khudaar, caano iyo raashin kala ah ayaa maalintii oo dhan ku xanibnaa waddooyinka, taasi oo sababtay in ganacsato badan ay khasaaraan hantidoodiina ka gubatay kadib markii badeecooyinkoodii ay halkaas ku hallaabeen ama ku xumaadeen. Hooye magaceeda naga codsatay inaan qarino ayaa maalintaasi ku tilmaamtay maalin murugo leh, iyadoo sheegtay in shacabka lagu qasbay munaasabad siyaasadeed halka adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshadu ay istaageen. Bulshada deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga cadhooday wararka sheegaya in xarun caafimaad shaqaalaheeda laga wada saaray iyadoo ay jiraan xaalado caafimaad oo deg dega. Falanqeeyaal arrimaha bulshada iyo maamulka ka faallooda ayaa sheegay in arrintani dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee nidaamka dowladnimada, gaar ahaan marka awood dowladeed loo isticmaalo dana muuqaal siyaasadeed halkii ay mudnaanta siin lahaayeen ama siin lahayd adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Cilmiga maamulka iyo dowlad wanaagga ayaa si cad u qeexa in dowladda jiritaankeeda lagu qiimeeya sida ay u ilaaliso nolosha shacabka, xorriyadooda iyo adeegyada muhiimka. Marka shaqaale caafimaad laga soo saaro goob caafimaad si loogu buuxiyo fagaarayaal siyaasadeed, waxaa meesha ka baxaya mabaadi'dii adeega dadweynaha. Dalalka dimuqraadiga, taageerada shacabka waxaa lagu kasbadaa kalsooni iyo waxqabad, lagumana dhiso cabsi, qasab ama awood ciidan. Hogaamiye kastoo isku daya inuu shacabka ku qasbo taageero muuqaala waxa uu luminayaa kalsoonidii bulshada, sida uu sameeyey Mustafa Cagjar, maadaama dadku kala garanayaan taageerada dhabta iyo tan lagu dhisay cabsi. Taariikh ahaan, nidaamyo badan oo kelitalisnimo ah ayaa adeegsan jira isku soo baxyo qasaba iyo muuqaal siyaasadeed si loo dhiso ama loo tuso taageero dadweyne. Hogaamiyaal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo Midowgii Sufeetiya hore ayaa caan ku ahaa in shaqaalaha dowladda, ardayda iyo dadka shaqooyinka muhiimka ah ayaa lagu qasba soo dhoweyn iyo banaanbaxyo. Laakiin ugu dambayn nidaamyadaasi waxaa burburiyey laba arrimood, kuwaasi oo kale ah kalsooni darro shacabka dhexdeeda iyo cabsi joogta oo bedeshay xidhiidhkii dowlad iyo bulsho. Cilmiga siyaasadda casriga ah ayaa tilmaamaya in dowlad kastoo awooddeeda ku bixisa ilaalinta sawirka hogaamiyaha halkii ay ku ilaalin lahayd nolosha shacabka ay si toosa ugu dhacaysay astaamaha kelitaliska. Dhibaatada ugu weyni waa jebinta damiirka shaqaalaha. Dhakhtar, kalkaaliye caafimaad ama shaqaale adeeg bulsho ayaa leh waajib damiir iyo xirfadeed. Marka qofkaas lagu qasbo inuu ka tago bukaan u baahan gargaar si uu uga qayb galo munaasabad siyaasadeed, waxaa dhaawacmaya damiirkii xirfadeed, xorriyaddii shaqaalaha iyo ixtiraamkii nidaamka dowladeed. Tani waxay sidoo kale caddayn dhaba u tahay in dowladda Mustafa Cagjar aysan u jirin danaha shacabka, balse shacabka loo adeegsanayo danaha siyaasadeed ee hoggaanka. Dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaggu maxay ka qabaan? Dimuqraadiyaddu kuma dhisno sawirro badan ama dad wadooyinka lagu soo buuxiyo. Waxay ku dhisan tahay xorriyadda shacabka, madax bannaanida shaqaalaha, ilaalinta adeegyada bulshada iyo isla xisaabtanka. Maamul wanaagguna waxaaba uu dhigayaa in isbitaalku furnaado xitaa maalmaha ugu waaweyn ee siyaasadda, bukaanka mudnaanta la siiyo, ciidamada aan loo adeegsan cabsigelin bulsho, islamarkaana shaqaalaha dowladda aan loo arkin qalab siyaasadeed. Dhacdada Dhagax Buur, sida ay dad badani u arkaan, waxay noqotay tusaale muujinaya sida awood dowladeed loogu adeegsan karo dan siyaasadeed halkii ay shacabka ugu adeegi lahayd badbaado iyo daryeel.